Halkan oo ah Hotel Aljasiira ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa si rasmiya maanta oga furmaya shirka horumarinta gobolka Mudug oo ay qabanayaan ganacsato, siyaasiyiin, culummo isaga kala yimid dalalka kala duwan ee caalamka sida Afrika, Ameerika iyo Aasiya. Shirkan ayaa dhanka kale waxaa hogaaminaya maamulka degmada Gaalkacyo iyo guddiga horumarinta, sida ay ku heshiiyeen, sida lagu shaaciyey heshiis xalay laga gaaray ismariwaa muddo dheer ka taagnaa qabsoomidda shirkani. Haddaba wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan iyo khudbadaha halkan laga jeediyo. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.